Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga cusub, Hami Janaal. Maanta Hami janaalkayga waxaa lagu dahfurayaa qado, qadadaasoo laga sameeyayo biitso. Waxaan ka sameyn doonaa 2 koob bur eh, insha Allaahi. 2 koob buraan ka sameyn doonaa. Waxaan rajeeyaa insha Allah inaad ka heli doontaan wax uun aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Laba wax yar oo cusbo ayaan ku dareynaa. Waa sida wada ogtiin, cusbada aada uma fiicno. Waxaa kaleeto ku dareynaa insha Allah qaado leebite ah ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto ku darsanaynaa, haddii Ilaahay karaalo noqdo, qaado saliid ah insha Allah. Waxaan kaloo ku darsan doonaa qaado sokor ah. Saas ula socda insha Allah. Qaada qaadaa idinka badsha, iska dulqaata. Qaada sokoraan ku darsan doonaa insha Allah. Saas iskugu walaaqeena si isku dhex gasho burki iyo alaabihi isku soo dadartay. Kabacdi bakeeri biyaha ku qasaheynaa, yar yara ugu darseynaa insha Allah. Saas darteed inuu naga oo cajiinka waxay ahayd naga bibiyoowa ma rabno. Waxaan rabnaa insha Allah si qiyaas ah inaan u qasno. Markaasa gacanta si fiican ugu xasheysaa, si fiican inuu isku dhex galo waayo burka. Waxaa ogaateen burba burkuu ka qasid fiican yahay amba ka xashid fiican yahay, maasha Allah, wuu ka macaan badan yahay. Weliba markaa fidinayso uma baahna inaad qori usoo qaadatid, gacantaada uunbaad ku fidinaysaa insha Allah. Kiskisaa ugu soo darsaheynaa insha Allah. Marka saasoo la socda, waa kaasaa, saasa u xashaysaa, saasaa isku dhex gelinaysaa si fiican. Kuley idinlama faraayo, waa taqaaniin sida burka loo xashay badankiina. Saasaa isku dhex gelihaysaa insha Allah tacaala. Waa kaa, saasoo la socda, waa kaasaha. Haddana waxaa noo bilowday insha Allah saliid, 2 qaado saliid aa noogu jirto digsiga. Sii basal aan soo jarjaray waxaan ku shubayaa yaanyadaas. Marka suugadii oo biitsada la karinaya insha Allah. Waxaan ku darayaa carfisadii, sidii maraq digaaga, cusbadii, xawaajigii iyo adeeg tuunti maasha Allah. Marka waa kaas, saas isku noqo, saas iskugu rasiinooday maasha Allah. Waa kaa. 5 daqiiqo kabacdi baa taa suugadeena saasay noo noqotay, saasay u qurux badnaata maasha Allah tabaaraka Allah. Ovenkan waa noo sii shidan yahay, 4-5 minutan inaan sii shidano waa insha Allah. 5 daqiiqo ka hor inuu noo sii kulaado. Waxaan jarjaranaynaa haddana barbaroonigii iyo basashii. Ani waxaan haystaa laba kala nuuca barbarooni, cagaar iyo mayaal, saas darteed waan jarjaranaynaa insha Allah. Haddana burkeena fidsanaynaa maasha Allah, waa noo soo qamiiro qurux Noo soo noqdo waa kaasaha, uma baahno qoriga sidaa idin sheegay, aad ayuu u jilicsan yahay, soft waaye. Gacantaada uunbaa ku kala bixbixinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaha, gacantaada ayaa ku fifidsanaysaa, saas oo u kala baxaya. Waa kaas, aad ayuu soft u yahay, u jilicsan yahay. Biitsa qurux badan oo macaan badan oo jilicsan oo caruurta ay jeclaysanaysaa kasoo baxayso. Waa kaasaha, maasha Allah. La socod wanaagsan. Suugadii aa ku darsanaynaa. Suugada waa taasaasay noo noqotay, maasha Allah. Saasay waxaa u noqotaan ku dhaha alaab isku dhuuq dhuuq ah yaa. Mar haddaa dhadhami sidaan ku dhaha adaaba sii day dooninbo. Maasha Allah, ka warjariya idinkane soo tijaabiya. Suugada saasay noogu soo baxda, waa taas ahaa, maasha Allah. Barbarooniga basashaa soo qabsaneynaa ka hor intaan ku darsanay toona, malaayaan ku darsaneynaa, toona waaye. Maasha Allah, waa u kala gabaa kala gaarsiineynaa, maasha Allah, si waxay ahayto oo u kala gaara ayaan u kala fidinayaa. Kadibna basashii barbarooniga ku shubaneynaa. Waa kaas ahaa, barbarooniga basashaa kor saaraneynaa, insha Allah. Caraf macaan, qurux intaba way kusoo baxday. Waxaa kaloo ku darayaa galeey habuuq, qofki yaqaana yaqaano. Marka alaabtaasaa lagu darayaa, insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa jiis, jiiska kor daadsanaynaa, maasha Allah. Si ay waxaan ku dhahay war naftaada maahane naf kale hataa siina ku qabanaysa, laakiin waa la isla wada cunayaa, insha Allah tacaala. Yaa mar haddaa aragta adaaba sii day dooninbo. Waa taasa, maasha Allah. Waxaan soo qabsaday geedkaas carfisada Itaaliyaanka ah. Tabaaraka Allah, biitsadeena waa taasaa, saasay noogu soo baxday, aadka u quruxda badan, soft, jileec, macaan, caraf intaba waa isku wadataa. Jajajajajaja, basbaaska basaa ka dhimanaan ku dhah, wuu diyaarsan yahay, asina waa loo soo shiidaa, insha Allah. Waa gadaalna saasay ka noqoto, waa ujeediin saas quruxda badane. Waa kaas. Haddana waxaan diyaarsanaynaa casiriyadii. Casiriye la-aan maa jirtahe, moos bukeeni iga dheh, moos bukeeni aan jarjaraya, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku casiriyeysano asi iyo qaxwo qaraar aa la isku cabaaya, insha Allah. Waa kaas, saasaa u jarjaraheynaa. Waxaan dabka noo saaran birtaawada iyo laba qaad saliid macsaro. Aniga macsaro aa ku samaystaa, dadka gobol subaga ku samaystaan, qofba siduu jecel yahay. Iyo waxaan ku daraa nus koob caano ah. Waxaan kaloo ku darseynaa joos, waaye geedkaas aa ujeedaan, joosaa ku carfisanayaa, waaye heel iima yaalo, saas darteed waa kaas jooskaasaa ku carfisanaynaa. Waa kaas alaabteena, saasay noogu soo baxda, quruxda badan oo carafta badan oo macaanta badan. Uma baahnid aan ku dhax xalwe iyo waxaan ku dhaha alaab goos xanuun. Maxaa kuu geey goos xanuun? Moos bukeeniyaa ujeedaa, soo qabso saliid macsaro iyo caano ku kari, joos carfisooyin wixii ku yaalo ku darso, koob qaxwo qaraara usoo karso, malab yariisaa dhac ku sii, isku fiiqsa, meel fadhiiso, yaa shib iska dhahaan ku dhah. Macsalaamihi asxaabteyda, casriye wanaagsan.